إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Saaka waxaynu ku ballansanayn biidni illaahi tacaala inaynu akhrino kitaabkiinnii 50 xadiidan fi tawxiid. Waxa uu ka kooban yahay kitaabku 53 xadiid oo tawxiidka ku saabsan. 53-kaa xadiid baynu biidni illaahi tacaala akhriyi doonnaa. Tawxiid haddaynu qeexno, waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan waxada yuwaxidu, ay jacala shaya waaxidan. Shayga marka la keliyeeyo, wuu keliyeeyey, waa marka shaygii shay qura laga dhigo ee aan la lamaanaynin. Sharci ahaan culimmadu towxiidka guud ahaan waxay ku qeexeen ifraad ullaahi subxaanahu fii ma yakhtasu bihi min alrububiyati waaluluuhiyati waalasmaa'i waasifaat, in loo gaar yeelo Ilaahay wuxuu gaarka u leeyahay, hadday tahay abuurkiiyo risqiga iyo maamulka, iyo hadday tahay cibaadada, iyo hadday tahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa wanaagsan. Towxiidna maaha addoonku inuu qoro keliya Ilaahayna wax abuuro, wax arsaaqo, laakiin towxiidku wuxuu yahay inuu qiro saddexdaa arrimoodba. Saddexdaa arrimoodna waxa ay culimmadu yidhaahdaan ifraad ullaahi subxaanahu wa tacaala fii ma yakhtasu bihi min alrububiyati waaluluuhiyati waalasmaa'i waasifaat. Haddii saddexdaa la kala qaado, waxay noqonaysaa anwaacdii towxiidka, waa saddex towxiid. Saddexda towxiidna waxay kutusiyaanu shay keliya, macnaa Ilaahay baa loo gaar yeelayaa saddexdan arrimood weyn. Macnaheedu maaha saddex ilaah baa la sugaya, macnuhu wuxuu u dhacayaa saddexdan arrimood baa Ilaahay loo gaar yeelayaa. Ilaahay waxaa loo gaar yeelayaa inuu keligii wax abuuro, keligii wax arsaaqo, wax maamulo, isagu wax dilo, waxna nooleeyo. Waa loo gaar yeelayaa, cid kale lala wadaajin maayo. Oo cid aan Ilaahay ahayn oo wax disha, wax arsaaqda, wax maamusha, soo saaraysaa ma jirto. Ilaahay keligii baa loo gaar yeelaya, waa tawxiid urububiya. Tawxiid uluuhiyana wuxuu yahay Ilaahay keligii baa cibaadada gaar u leh, shay kasta oo lagu caabudaya Ilaahay cid lalama wadaajin karo, waxba lama soo dhex gelin karo. Tawxiid alasmaa wa sifaatna waa magacyada wanaagsan iyo tilmaamaha wanaagsan Ilaahay baa iskale, cid kale lama wadaagto. Waxay ku qeexeen culimmadu tawxiid urububiya in la yidhaahdo ifraad ullaahi subxaanahu wa tacaala bilkhalqi waalmulki waatadbiir, Ilaahay oo loo gaar yeelo abuurka, lahaanshaha iyo maamulka. Aayaad badanoo qur'aana u daliila, qof kastaana wuu qirsan yahy. Nimanka la yidhaahdo dahriyiinta iyo majuusta ayaa daahir ahaan u dafiray muuqato, laakiin marka gudaha loo dhaadhaco way qirsan yihin Ilaahay inuu abuuray. Waxaa ka mid ah aayaadka u daliilkaa Allahu khaaliqu kulli shay, Ilaahay shay kasta waa ka abuuray, Suuratu Zumar aayadda 62aad. Waxaa kaloo ka mid ah tabaaraka aladii biyadihi lmulku, waxaa khayrkiisa uu badnaaday Ilaaha gacantiisa mulkigoo dham uu ku jiro, Suuratulmulki aayadda 1aad. Sidoo kale waxaa u daliila yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alardi, Ilaahay wuxuu maamulaa arrimaha oo dhan isagoo samada maamulkiisuu ka yimina dhulka usoo daadegayo, Suuratu Sajda aayadda 5aad. Waxaa kaloo u daliila wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa, Ilaahay wuxuu yihi shay dhulka dul tukubaa ma jiro ilaa Ilaahay baa arsaaqadiisa isku waajibiyey, Suuratu Huud aayadda 6aad. Waxaa kaloo u daliila huwa yuxyii wa yumiitu wa ilayhi turjacuun.
Ilaahay isagaa wax nooleeya waxna dilay, isagaana laydin celinaya xaggiisa. Suuratu Yuunus aayadda 56. Cid dafirtay inaanay jirin oo xataa mushrikiinta qirsanaydna Ilaahay baa ka warramay subxaanah. Suuratu Luqmaan aayadda 25aad Ilaahay waxa uu yidhi: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluuna Allah. Haddii aad weydiisa Nebi Maxamedow, cirka iyo dhulka yaa abuuray, gaalada waxay ku odhanayaan Ilaahay, waxay ku odhanayaan Ilaahay, cid kale uma tiirinayaan. Kaasi waa tawxiidkii ruubiyada, cid iskumay khilaafin kaa. Waxaa jira tawxiidka qeybtiisa labaad, tawxiid aluluhiya, oo culimmada ay ku qeexeen ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bilcibaada. Markaynu soo ururino, in Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo, sida ducada, cabsida, tala saarashada, kaalmo weydiisashada, magangalkii wixii la mid a. Waxaa u daliila inuu Ilaahay rasuul kastaba u soo diray taa: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay wuxuu ku dhaartay rasuul kasta inuu u soo diray in Ilaahay la caabudo, sokadii waxa la caabuday o dhan laga dheeraado, laga tago. Tawxiid alasmaa wasifaat, oo ah Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa inuu sugo. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah alsamiicu, alcasiizu, alxakiimu. Sifaatkiiyo tilmaamee Ilahay waxaa ka mid ah sifatu samci, sifatu alcizati iyo sifatu alxikma. Sifaatka Ilahay kuwaasaa ka mid ah. Waxaa u daliila tawxiidka hadalka Ilaahay uu yihi subxaanah: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay waa ka mid xaq lagu caabudo aanu jirin isaga mooyaane. Allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaau alxusnaa. Ilaahay mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, magacyo wanaagsan buu leeyihi. Waxaa u daliila aayaadka ugu dambeeya suuratu alxashri ee lagu soo khatimay: huwa aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi washahaadati waalraxmaan Alraxiim, huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabaaru almutakabiru, subxaana Allahi cama yushrikuun, huwa allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa, yusabixu lahu ma fi asamaawaati waalardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay keligii weeye ka cibaado xaq u lihi, waa ka og shayga maqan iyo shayga qarsoonba, waa Ilaaha naxariis ku sifaysan, addoomihiisana u naxariista, waa Ilaaha keligii xaq lagu caabudo. Tawxiidku qiimo gaaruu leeyahay, in la barto, in la diraaseeyo iyo aayaadkaa xadiidka ku soo arooray in la xafida intuba. Waxaa ku tusaya ahmiyadda uu leeyahay rasuulladii baa lala soo dirayba, khaasatan tawxiid aluluhiya. Sheekha la Ibnu Taymiya raximah llah, Majmuuc Fataawa mujalada koowaad safxadda 368 waxa uu ku yidhi: faina atawxiida huwa siru alqur'aani wa lubu liimaan. Tawxiidku waa qur'aanka sirtiisii, waana mucdi iimaanka. Fadaa'il fara badan buu leeyahy tawxiidku oo uu dheer yahay shay kasta. Waxaa ka mid ah inuu tawxiidku yahay acdamu nicmatin ancamaha Allahu calaa cibaadih. Nicmada ugu weyn Ilaahay addoomihiisa u galladaystaa waa nicmatu tawxiid. Suuratu Nicam suuradda la yidhaahdo oo magaceeda kala yidhahdo Suuratu Naxl, Ilaahay aayadda labaad markuu nicmooyinka tirinaya waxa uu yidhi: yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Ilaahay wuxuu soo dejiyaa malaa'ig, waxaanu la soo dejiyaa waxyi amarkiisa ah, ciduu doono addoomihiisa baanu u waxyoodaa. Waxaanu Ilaahay ugu waxyoodaa oo waxyigaasi uu ka kooban yahay ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, in loogu digo ummadda in Ilahay ka baqdaana loo sheego oo la faro. Waxaa kaloo Ilaahay uu inoogu sheegay Suuratu Daariyaat aayadda 56 inaanu wax kalaba u abuurin insi iyo jin cibaadadiisa mooyaane. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insiga iyo jinka wax kale uma uumin buu Ilahay yidhi, waxaan u uumay oo u abuuray inay aniga i caabudaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu kaga warramay Suuratu Huud aayadda koowaad ilaa labaad kutubta ujeeddadii loo soo dejiyey inay tahay tawxiidka, oo gaar ahaan tawxiid ulcibaada ah, in la faafiyo oo dadka lagu waajibiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: alif laam ra kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir anlaa tacbuduu ila Allah inanii lakum minhu nadiiru wabashiir. Alif laam ra, tafsiirka aayadda waa laisku khilaafay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen macnaheeda waa la garanayaa oo waa tacjiis, waana macnaha ugu saxsan. Gaaladii baa lagu cagsi gelinayaa. Waxaanu macnuhu u dhacayaa alif iyo laam iyo ra waa xuruuftii Carabta oo Qur-aanku ka kooban yahay, bal mid la mida la kaalaya oo wax la mida oo Qur-aankan oo kala keena haddii Qur-aankan uu been yahay. Way la iman kari waayeen. Mid la mida lagu cagsigeliyey, 10 suuradood oo la mida lagu cagsigeliyey. Waxaa lagu cagsigeliyey suurad la mida oo qura bal keena. Haddaad mid lamida keeni weydeen oo 10 suuradood oo la mid aad keeni weydeen, bal suurad qura Oo la mida keena. Wadcuu shuhadaakum min duuni illahi kuntum saadiqiin baa la yidhi. Cid kasta oo Ilaahay ka soo hadhay ood sheeganaysaana bal u yidhahdaad ku sheegaysaan, way la iman kari waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kitaabkan Qur-aankahi waa kitaab aayaadkiisa la sugay, kadibna la kala dhigdhigay oo Ilaahay xaggiisa ka yimi subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo kala dhigdhigay oo kitaabkaa loo soo dejiyey? Anlaa tacbuduu ila Allah, inaydan caabudin Ilaahay mooye cid kale inaydan caabudin oo Ilaahay quraad caabudaan. Inanii lakum minhu nadiirun wabashiir. Ilahay wuxuu yidhi Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa anigu waxaan idiin ahay dige bishaaraynayaan idiin ahay. Sidoo kale waxaa ahmiyaddiisa kutusaya iyo fadaa'isha tawxiidkaasi uu leeyahay in tawxiidku uu addoonka u diidayo inuu naar ku waaro. Macnaa qofka muuxidka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar buu ka xarimay. Xadiidkii Citbaan ibn Maalik ee saxiixayn ku jiray Bukhaariya Muslim, rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: faina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Ilaahay wuxuu ka xarimay naar qofka laa ilaaha ila Allah yidhi isagoo Ilaahay dartii odhanaya. Xadiidkuna qisuu lahaa. Citbaan ibn Maalik saxaabada rasuulku ka mid ahaa, jidhkiisaa weynaaday, xoog buu naaxay, kadib indhihiisay raadaysay. Rasuulkuu yimid calayhi salaatu wasalaam, ama cid buu u soo diray in gurigiisa ugu tukado, meeluu ku tukado. Raashinna rasuulku ugu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markuu u yimid Citbaan ee gurigii Citbaan rasuulku yimid sala Allahu calayh wasalam, Citbaan ibn Maalik jaarkiisii oo dhanna way yimaadeen si ay rasuulka uga faa'idaystaan calayhi salaatu wasalaam. Nin baa dabadeeta maqnaaday. Ninkii baa la isweydiiyey, war ninkii hebel xagguu ka dhacay? Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi, wallaahi ninkaa hebel waxaanu arkaa anigu inuu munaafiq yahay, munaafiqiinta majaalistoodunbuu camiraa, majaalista rasuulka ma yimaada calayhi salaatu wasalaam. Dabeete rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, war miyaanu laa ilaaha ila Allah odhanin? Markaasaa wuxuu yidhi, laa ilaaha ila Allah wuu yidhi, Ilaahay dartiina ugama jeedo, ninkaasi wuxuu yahay munaafiq. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkan: faina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Ilaahay naarta wuxuu ka xarimay qofka laa ilaha illa ku dhawaaqay Ilaahay dartiisa ugu dhawaaqaya. Waxaa kaloo ka mid a tawxiidka fadaa'ishiisa xusuul ihtidaa'i taam, hanuun dhammaystiran. Cidda hanuunsani waa muwaxidiinta. Ilaahay baa yidhi subxaanah: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Mu'miniinta aan iimaankooda shirki ku dheehini hanuun dhammaystiran bay leeyihin buu ilahay yidhi. Waana kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amniga uu u ballan qaaday, amni dhammaystiran iyo hanuun bay leeyihiin. Aayaddan Qur-aanka markay soo degtay asxaabta rasuulku aad bay u baqdeen. Nebi Maxamed bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam iyagoo moodaya dulmigan inuu yahay macaasida lagu dhacayo. Dabeete waxay ku yidhaahdeen intay jilba joogsadeen, wa ayunaa lam yadlim nafsah? Rasuulki Ilaahayow, yaa naga mid ee naftiisa aan ku gaboodfilnay, dembi aan samayn? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, dembiga ma aha ta la sheegayaa. Alam tasmacuu ilaa qowli alcabdi saalix ina ashirka la dulmun cadiim? Miyaydaan maqan hadalka addoonka wanaagsan uu yidhi, ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Marka walam yalbisuu iimaanahum bidulmin waxaa loo jeedaa iimaankooda aan shirki ku dheehin ee cibaadadoodii Ilaahay khayrkii aan siinina, Ilaahay oo keliya caabuday subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a fadaaisha tawxiidka uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisii ergadiisa maalinta qiyaame cidda ugu mudani waa muwaxidiinta. Abu Hurayra rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: man ascadu nnaasi bishafaacatik? Rasuulkii Ilaahayow, ergadaada yaa ugu mudan maalinta qiyaame? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Abi Hurayra, cid aan adiga ahayn inaanay weydiinahayn hortaa waan garanaya buu yidhi. Ascadu nnaasi bishafaacatii man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbi. Shafaacadeeda waxa ugu mudan cidda tiraahda laa ilaaha ila Allah iyadoo Ilaahay dartii u odhanaysa. Towxiidka uluuhiyada oo towxiid ulcibaada gaar ahaan Qur'aanku qaabo badan buu ugu baaqay oo laynoogu sheegay noocyo kala duduwan. Waxaa ka mida inuu Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Ilaahay caabuda, cibaadadiisana cid kale hala wadaajinina. Waxaa kaloo laynaga reebay Ilaahay sokadii in la caabudo oo laynoo diiday. Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay cid aad la masaysaan ha u yeelina idinkoo garanaya oo og Ilaahay cid lama inaanay jirin. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay inuu inoo sheegay inuu insiyo jinba u abuuray cibaadada. Aayadda Qur-aanka ee Suuratu Daariyaad waynu akhrinay. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay inuu ka warramay rasuulladaba inuu la soo diray cibaadadiisa. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay wuxuu yidhi, si dhab ah waxaanu ugu soo dirnay ummad kasta rasuul, rasuulkaasina wuxuu sheegay Ilaahay caabuda, Ilaahay sokadii waxa la caabudo o dhan ka tago, ka dheeraada. Waxaa kaloo ka mid ah in tawxiidka tawxiid alcibaada loo deliishaday tawxiid arububiya, oo la yidhi maadaama tawxiid arububiya qirsantihiin in Ilaahay idin abuuray, idin maamulayo, cibaadadiisana qiroo hadiidina. Waxaa ka mid ah Ilaahay yidhi subxaanah: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Dad yahow, caabuda rabbigii idin abuuray. Maadaamood qirsantihiin inuu idin abuuray, cibaade inaad caabudaanna wuu waajibsaday. Ibnu Kathiir waxaa laga soo raray markuu aayaddan fasirayay inuu yidhi: alkhaaliqu lihadihi alashyaa huwa almustaxiqu lilcibaada. Ilaahay abuuray arrimahan oo dhami isagaa cibaado mutaystay. Waxaa kaloo ka mid ah in loo deliishaday tawxiidka tawxiid aluluhiya oo tawxiid alcibaada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaat dhammaystiran uu leeyahay. Ilaahay waxaa li sifaat dhammaystiran buu leeyahay. Maadaama sifaatkaa dhammaystiran uu leeyahay, cid cibaado la wadaagtaana ma jirto. Waxaa ka mid ah aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Ilaahay caabud, wastabir licibaadatihi, cibaadadiisana ku sabir. Asalku wuxuu ahaa wasbir licibaadatihi, da baa lagu kordhiyey. Culimadu waxay yidhaahdeen maadaama xaraf la ziyaadiyey, waxaa laga qaadanaya in macnihiina uu adag yahay oo macno zaa'idi meesha uu ku jiro. Marka xoog ugu sabir cibaadadiisa ayuu macnuhu dhacayaa. Sidoo kale Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihii markuu la doodayay wuxuu ku yidhi: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay'a. Maxaad u caabudaysaa waxaan ku arkayn oon ku maqlayn oo waxba kaa tarayn? Sidoo kale nimanka mushrikiinta ah ilaahyaday caabudayaan waxaa lagu sheegay inay yihiin qaar aan waxba qabanahayn. Waata Ilaahay uu yidhi: ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayan wahum yukhlaquun. Ma waxay Ilaahay la wadaajinayaan cibaadadiisa qaar aan waxba abuurin oo iyaga la abuuray? Dhagaxaan iyo dhir iyo addoommo ayay caabudayaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey nimanka mushrikiintii bartay ku dambaynayaan, oo Suuratu Lbaqara aayadda 165 ilaa 67 Ilahay wuxuu kaga warramay inay maalinta qiyaame iyaga laftoodii isqabsanayaan, kuwii la caabudayey iyo kuwii wax caabudayey. Ilaahay wuxuu yidhi: wamin annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah. Dadka waxaa ka mid ah qaar samaysanaya Ilaahay sokadii qaar ay jecel yihiin sida Ilaahay loo jeceliyo kale. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Laakiin kuwa Ilaahay rumeeyey Ilaahay jacaylkay jecel yihiin wuxuu ka daran yahay kuwaasi jacaylkay asnaamtooda jecel yihiin. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiican wa ana Allaha shadiidu alcadaab. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad arki lahayd ama ay arki lahaayeen kuwa dulmiga sameeyey, waa shirkiye, xilligay cadaabta arkayaan Ilaahay subxaanahu wa tacala ay hor imanayaan, arrin adag iyo hawl shadiid ah ayaad arki lahayd ama ay arki lahaayeen. Ana alquwata lilahi jamiican wa ana Allaha shadiidu alcadaab. Ilaahay baa awoodoo dhan maalinta qiyaama iskale, cadaabkiisa ciqaabkiisuna aad iyo aad buu u daran yahay. Id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaab. Xilligaa aad arki lahayd arrintaa yaab kale cadaabta Ilaahay daran tahay, waa xilli ay kala beri noqon doonaan oo kuwii la caabuday ay ka beri noqon doonaan kuwii caabuday, oo odhan doonaan inamaydin caabudayn annaga. Markay cadaabta arkaan, wataqatacat bihim asbaab, waddooyinkii xidhiidhkii oo dhanna uu u go'ayo kuwii caabudayey Ilaahay sokadiiyo kuwii caabudayeen dhexdooda way kala beri noqonayaan. Kuwii la raacay iyo kuwii raacay labaduba way iscaayayaan oo maalintaa qiyaamo beri bay kala noqonayaan. Waxay odhanayaan haddii dib naloo celin lahaa oo adduunyadii aanu joogi lahayn, siday maanta nooga beri noqdeen aanuna beri uga noqon lahayn bay odhanayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadalika yuriihim Allahu acmaalahum xasanaatin calayhim wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Camaladoodii baa maalintaa qiyaamay arkeen oo Ilaahay tusay iyagoo murugo iyo qoomamo iyo ciil ay ku tahay. Ilahay wuxuu yidhi naarna ka bixi maayo, naar laga saari maayo. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilahay wuxuu yidhi maalinta qiyaame shirkiga ay u sameeyeen Ilaahay khayrkii asnaam iyo ashkhaas way ka gaaloobi doonaan. Ilaahay siduu kuugu warramayana cid kuugu warramaysaa ma jirto. Waxaa kaloo laynoo caddeeyey dadka Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala gebagabadooda iyo cidhibtooda dambe. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad istafaynaahu fi dunya wa inahu fi alaakhirati lamin asaalixiin. Markuu Nebi Ibraahim ka warramayey, adduunyadanu doorannay, aakhirana wuxuu noqonaya kuwa wanaagsan. Cid kastoo raacdaana waa sidaa. Ilaahayna wuxuu ina faray inaynu diintii Nebi Ibraahim raacno oo tawxiidka aynu ku raacno. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday Ilaahay sokadii waxay samaysteen wasaa'id ah, cid u dhaxaysa Ilaahay addoomihiisu inaanay jirin buu Ilaahay caddeeyey. Cidday u dhaxaysiiyeena Ilaahay wuxuu sheegay inaanay waxba tarahayn. Waxaa ka mida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Ka ergeynaya waa ayo Ilaahay agtiisa idanka Ilaahay mooyaane.
Sidoo kale Suuratu Zumar aayadda 43 ilaa 44, Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala Ilaahay sokadii shufcaday samaysteen inaanay waxba u tarahayn. Bal Ilaahay wuxuu ihi: qul lilaahi shafaacatu jamiica. Waxaad ku tiraa ergadoo dhan Ilaahay baa iskale, cid Ilaahay sokadii ergeynaysaa ma jirto. Aayadda ugu dambaysa Ilaahay wuxuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala daliil ugu filan qof kastoo caqli leh in shirkiga iyo mushrikiintu waxay caabudeen baatil ay tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waman yushrik billaah fakaannamaa khara min asamaa fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiqa. Qofka Ilaahay sokadii caabuday cid kale wuxuu ka dhigan yahay, buu Ilaahay yidhi, mid samada ka soo dhacay oo kale oo shimbiruhu ay la kala yaaceen amaba dabaysha ay ku tuurtay meel aad iyo aad u fog ayuu ka dhigan yahay. Haddaba tawxiidkii iyo ahmiyaddiisii iyo qiimihiisii tilmaanaya qaabka Qur-aanku inoogu baaqay, tawxiidka qofka ku sifaysan ee ku dhaqmay maxaa magaciisa la yidhaahdaa? Tawxiidka qofka ku sifaysan ee ku dhaqmay waxaa la yidhaahdaa almuwaxidu, waa qof Ilaahay keliyeeyey subxaanahu wa tacaala. Culimmaduna saasay ishaareen oo ay tilmaameen, sida uu tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah Majmuuc Fataawaha mujalladka koobaad safxadda 53 ilaa 54. Waxa uu yidhi: fatawxiidu didu shirki. Tawxiidku shirkigu ka soo horjeedaa, oo cibaadada Ilaahay oo cid kale lala wadaajiya ayaa la yidhaahdaa shirki. Ilaahay oo la caabudana tawxiid baa la yidhahdaa. Faidaa qaama alcabdu bitawxiid aladi huwa xaqu llahi facabadahu laa yushriku bihi shayan kaana muwaxida. Haddii addoonku Ilaahay caabudo oo cibaadadiisa cid aan la wadaajin, muwaxid buu noqonayaa. Qofku wanaag uu sameeyo waxa ugu weyn tawxiidka, laa ilaaha ila Allah baa ugu weyn. Waxaana rasuulka sala Allahu aleyh wasalam laga wariyey xadiis saxiix ah inuu yidhi: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu huwa calaa kulli shayin qadiir, aw kama qaala alayh isalaatu wasalaam. Qofka tawxiidka haysta ee tawxiidka ku dhaqmaa waa qofka dadka ugu awoodda badan, hadday tahay cibaadaadkiisii, ducooyinkiisa iyo dhammaan khayr kastuu qabanayana Ilahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Intaasi waa hordhac iyo caddayn iyo bidhaamin iyo iftiimin tawxiidka aynu bidhaaminay oo iftiiminay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.